Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa.
Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir.
Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Alla burcada isku mariyo dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna, Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waa deegaanka Beeye Cadaadeed. Waxaan kula kulannay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo u socda nabadayntii shaqaaqooyinkii ka dhacay dhulkan. Insha Allaahu arrinkaasina wuxuu ku dhammaan doonaa khayr iyuu ku dhammaan doonaa. Waan ku guda jirnaa arrinkii baan, maad aragtay, taladaasna waan ku dhex jirnaa iminka. Waa kulan khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan nabadayntana Ilaahay dalkana Ilaahay nabad haynooga dhigo, madar khayr qabana Allah hayna siiyo, ummadda bugtana Allah qalbigooga Allah burcada isku mariyo, dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Khayr Allah ka dhigo. Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen, cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku kolley waad heshiiseen. Waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay, hubkana waan dhigaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
In xabaddii la joojiyo, ciidamada jabhadahay sor fadhiyana la kala qaado, waan la qaadanay kelmaddaa, waan la qaadanay.
Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya.
Dadkana waa shacab reer Somaliland weeye. Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba joogin meelaha ka hadlaya waan maqalla, nama khusayso. Shacabkani wuxuu uga baahan yahay dowladdiisa inuu u taliyo.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ay ka midka ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, baanduulaha ciidanka qaranka, barasaabada gobolada Awdal iyo Salal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay deegaanada Damasha iyo Tooroboore. Wafdigan ayaa intii ay joogeen halkaasi kulan lagaga hadlayay amniga deegaanka iyo sidii loo xoojin lahaa la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, waxaana markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay odayaasha deegaanka Damasha, iyagoona sheegay inay dhankooga diyaar u yihiin fulinta awaamiirta ka soo baxday xukuumadda.
Alxamdulilah, halkan imika waxay wafdidani noo keentay in xabaddii la joojiyo, ciidamada jabhadahay sor fadhiyana la kala qaado. Waan la qaadanay kelmaddaa, waan la qaadanay. Inay fuusho oo carab aan fulaynin oo nagu badnaa baa jiree la fuliyana waa xaqiiqdaan u baahnay wey. Waxaa kaloo sheegaynaa dadkii dhibaatooyinku gaadheen waa daadsan yahay. Xukuumadda wuxuu uga baahan yahay gurmad ummaddaas. Inta nool baa gurmad uga baahan, intii dhimatay baa tacsi uga baahan. Taana waxaan gaadhsiinaynaa xukuumadda. Waxaanu sheegaynaa wasiirkayaga iyo xukuumaddii qarankan dooranay ee Cabdilaahi Cirro hoggaaminayey. Waxaanu sheegaynaa kuwii dhintay iyo kuwii nooliba gurmad bay u baahan yihiin. Khalqi badan oo tiradooda Ilaahay yaqaanaa soo barakacay, jooga daadsan, baradoodii ka yimid, waxay basar ugu noolaayeen oo dhan ka yimiday, bartoodii waayey. Dadkani gurmad dawliyuu u baahan yahay. Ta lagu kala kaxaynayo ee lagu kala qaadayo ee dhiig joojinta ah maanta ah waxaa inay daba taagnaato oy timaaddo looga baahan yahay. Gurmad qaran baa loo baahan yahay oo dadkaa dhibaatooyinku soo gaadheen dee loogu gurmado ayaa loo baahan yahay. Guryahoogii iyo degaankoogii wixii kuwii ka soo qaxayna in la geeyaa loo baahan yahay. Kuwii dhintay in loo ay u tacsiyeeyaan, tacsi baan iyagana ka rabnaa. Dee dadkoogii baa dhintay, hadday iyagu isku dhinteen iyo haddayn dawladda aan sheegaynaaba gacanteeda ay ku dhintaanba, waa dadkeygii oo dhintay dawladda. Dadkana waa shacab reer Somaliland weeye.
Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba joogin meelaha ka hadlaya waan maqalla, nama khusayso. Shacabkani wuxuu uga baahan yahay dowladdiisa inuu u taliyo. Waan la qaadanay inaan ciidamada la kala qaado ishor fadhiya isdulkuudaday, xabad joojintaa waan la qaadannay. Xalka kalena dee cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo wuxuu u yaallaa waxgaradku u yaallaa kaasi. Waxa hadda halka dabasha waxaan kula qaadanay in ciidanka kalena dul fadhiyana lanaga qaado, kaayagii hor fadhiyana aan soo qaadno. Kelmaddaabaan ka ayaan kala qorannay.
Dawladda timiday ee nabadda sida, nabad col ku doorsan maayo anugu. Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya. Nabad meel ayna oolin nololima taallo, col ku doorsan maayo. Xukuumaddana wanaa geedka ku wada hadallaye, wixii aan ku wada hadallay iyaan ka rabaa inay ii gaadhsiiso sidii aan ku heshiinay, inay sidaa ay leedahay inay u dhammaystirto. Ti hadday iga maqantay, iga gubatay, layga gubay, haddii ciidan layga dul qaado, diyaar baanu ahay.
Wixii canaan laysulanayay horay baan isku nidhi, hadda iyo dan weeye waxaan ka hadlaynay. Ta u horraysa, nabadgelyadii aan weynay ficilkiisii ay ka dhabaynayso, mustacid baan ku nahay, waannu oggol nahay, waan qaadannay. Haddii ay fulinayso canaanin iyo cod wixii noo aan garannay ee maxaan ku dhahdaa macquul ahaa waan ku nidhi dawladda. Waxase ay tahay iminka haddii maxaan ku dhahaa dawladdu ay fulinayso ammaanka, daabaanad qaadayso, dhanka iyaga waa lanaga helayo, waan ka fulinaynaa, waan ka fulinaynaa.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka, gobolada galbeedka Somaliland.
Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay. Hubkana waan dhigaynaa.
Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir.
Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Alla burcada isku mariyo dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna, Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waa deegaanka Beeye Cadaadeed. Waxaan kula kulannay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo u socda nabadayntii shaqaaqooyinkii ka dhacay dhulkan. Insha Allaahu arrinkaasina wuxuu ku dhammaan doonaa khayr iyuu ku dhammaan doonaa. Waan ku guda jirnaa arrinkii baan maad aragtay, taladaasna waan ku dhex jirnaa iminka. Waa kulan khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan nabadayntana Ilaahay dalkana Ilaahay nabad haynooga dhigo, madar khayr qabana Allah hayna siiyo, ummadda bugtana Allah qalbigooga Allah burcada isku mariyo. Dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Khayr Allah ka dhigo. Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku. Kolley waad heshiiseen, waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay. Hubkana waan dhigaynaa. Wabilaahi tawfiiq.